Laba mid baa kala doortay: inaan Kanada iska joogo iyo inaan dalkayga ku soo noqdo oo aan caawiyo.
Daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaan hadda la joogaa Cabdirasaaq Shabeel oo ka mid ahaa ciyaartooyadii waaweynaa ee Somaliland. Waxaanu hadda muddo joogay magaalada Hargeysa. Ujeeddada uu magaalada u imid barnaamij la xidhiidha ayuu hadda inoo sheegi doonaa. Aan ku duwo codbaahiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Nebi Maxamed baa sharaf leh. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdillahi Cali Shabeel, ku soo guryo noqday dalkiisii oo in muddo ah uu ka maqnaa, dhaawac ka soo gaadhay xangullaha. Laba mid baa kala doortay: inaan Kanada iska joogo iyo inaan dalkayga ku soo noqdo oo aan caawiyo dadka aniga ila midka ah. Waxayna ila noqotay inaan halkan imaado. Sidaa awgeed, shaacinta ururka aan ugu talagalay inuu caawiyo dadka xangullaha oo la yidhahdo African Spinal Cord Injury, oo loo soo gaabiyo Asia, ayaa waxaynu shaacin doonaa maalinta Jimcaha, bishuna ay tahay 8, habeenka ay soo geliso Sabtidu. Dadweynaha reer Hargeysa waxaan ka codsanayaa, waa wax inoo wada faa'iido leh idinka iyo aniga, si aynu isku baranno dadkii horeen ka midka ahaa ee laxaadkooga qabay iyo dadka iminka aan ka midka ahay ee laxaadkooda waayey, si aynu isku baranno. Walaalayaal, waynu ognahay maanta qof kastoo guri dhisanaya amba meherad dhisanaya runtii kama fikiro inuu dhaawacmi doono. Aniguba saasaan ahaa oo ismaan lahayn weligaa wheelchair baad isticmaali doontaa amba waad dhaawacmi doontaa. Sidaynu taa uga baxsanno oo dadkeenna aynu wax badan ugu tarno ayaa waxaan doonayaa maalintaa inaynu dhammaantiin ka soo qayb galno, waayo dadkan in badan iminka ma xusuusnin, Ilaahayna iyagu inoogu naxariisanaya. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam siduu lahaa, wuxuu lahaa salaadooda iyo ducadooda iyo ikhlaaskooda ayuu Ilaahay idigu naxariisanaya. Dadka u naxariista. Dadka waxaan doonayaa runtii inaynu kor u qaadno waayahooda iyo wacyigooda. Idinkuna maanta aniga waad iga jaanis badantihiin, waayo anigu maan helin qof intuu xangulle ka dhaawacmay oo naafoobay oo aan ka qayb galay xafladdiisa isagoo dadka wax u sheegaya. Waxaan rajaynayaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalame dadka naafada ahi markay u yeedhaan wuu ajiibi jiray, waana xaq aynu isku leenahay. Waxaan leeyahay ganacsato, culummo iyo runtii waaye aragga kale ee ay ka kooban yihiin runtii siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba iyo bulshada kaleba ee rag iyo dumarliba inay maalintaa ka soo qayb galaan. Goobtu waa Mansoor Hotel, 8-da bisha, maalin habeen ay soo geliso Sabti. Goobaha laga helayo waxaa ka mida tigidhadana Sagal Jad, Mansoor Hotel, Laasgeel iyo Baraar ayaad ka helaysaa. Waxaad kalood ka helaysaa Jilani Barber, raislaha oo nin saaxiibkay ahaa. Intaasaad ka helaysaan. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.